Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, danjiraha dowladda Jabuuti u jooga Somaliland, ayaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo marwada koowaad ee Jabuuti, asagoo ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistay maareeyihii dekedda Jabuuti oo maalinimadii shalay toole ku geeriyooday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Waxaan xaggani aan ka diraynaa tacsi, aniga iyo shaqaalaha dhammaanba représentationka ka shaqeeya. Tacsi tiiraanyale baan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koowaad iyo ehelkiisa oo dhan. Isaga annagoo ka tacsiyadeynayna walaalkii Sacad Cumar Geelle oo shalay ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, anigoo afkii Jamhuuriyadda Jabuuti xaggan ku hadlaya iyo shaqaalaha xafiiska ka furan Somaliland ee représentant-ga ka ahay, samir iyo imaan baan ku leenahay. Allah kaa siiyo adii iyo ehelkaagii iyo walaalaha iyo gebigiinaba. Walaalkiin Sacad Cumar Geelle samir iyo imaan Allah naga siiyo, Allah u naxariistaan leenahay. Marti la jecel yahayna Allah ka dhigo, intii jannada Farduusa ku daantana Allah ka yeelo. Ilaahay ha naga aqbalo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku wargeliyey cid kastoo doonaysa inay tacsi u dirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo marxuumka ay walaalahaayeen inuu u furan yahay buugga dirista tacsida.
Waxaa kaloo la ogeysiinayaa inay xafiiska représentant-gu fureen buuggii tacsida. Nin alla ninkii doonaya inuu tacsiyadiiyo Sacad Cumar Geelle, madaxweynaha walaalkii, inuu yimaado uu saxeexo buugga xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay magaalo madaxda Hargeysa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.